Asalaamu calaykum aqaartiin walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadada xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Chelsea oo markan u dhaqaaqday soo qaadashada Stegen, Darwin Núñez oo markan ku wajahan dhanka iyo Napoli, xilli Ivan Perisic oo heshiis cusub u saxiixay kooxdiisa PSV Eindhoven, Arsenal oo heshiis ku abaalmarisay laacibka lagu magacaabo Lewis Skelly, xilli Arsenal ay markan ku dhow yihiin saxiixii afraad, Atletico de Madrid oo laacib ka soo qaadanaysa kooxda kubadda cagta Atalanta iyo soo bandhigistii laacibka lagu magacaabo Milos Kerkez. Manchester United maxaa kasoo cusboonaanaya laacibiinta kale ah Bryan Mbeumo iyo goolayaha lagu magacaabo Emiliano Martinez iyo akhbaaraadyo kaleeto suuqa ku aadan. Haddii aan muuqaalka heshan waa la garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaraadadii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, warar dhowr ayaa xilligan jira. Kooxda kubadda cagta Arsenal oo suuqa ku galgalanaysa markan waxay rabaan inay soo xirigeliyaan laacib difaac uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Valencia, waxaana lagu magacaabaa ninkan Mosquera ayaa lagu magacaabaa. Marka laacibkan ayay haatan doonayaan Arsenal inay soo xirigeliyaan, waxayna ka dhigayaan saxiixii afraad kadib Martin Zubimendi, Christian Norgaard iyo Kepa. Saddexdaas saxiix markay dhameeyeen, haatan waxay u dhaqaaqayaan difaaca kooxda kubadda cagta Valencia, ninka lagu magacaabo Mosquera. Mosquera ayaa haatan rabaan inay soo xirigeliyaan. Laacibkan ayay haatan kooxdiisa Valencia wadahadal la bilaabeen. Arsenal xidigan haatan waxay ku helayaan in uu markaan siiyo ishaarta usoo dhaqaaqitaanka xaggooda. Marka laacibkan wuxuu usoo dhaqaaqaya dhanka ee Arsenal, wuxuu ogol yahay markan inuu ka hoos shaqeeyo macalin Mikel Arteta. Marka difaacan cajiibka ah ee kooxda kubadda cagta Valencia, ninka lagu magacaabo Mosquera, markan wuxuu noqon karaaba laacib kooxda kubadda cagta Arsenal usoo dhaqaaqa. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Arsenal markan waxay kusoo biireen dagaalka lagu jiro wiilka garabka ku ciyaara kooxda kubadda cagta Crystal Palace, ninka lagu magacaabo Eze. Eze oo kooxa badan isku hayaan, Bayern Munich, Manchester United iyo kooxo kaleeto oo Tottenham ku jirta. Markaan Arsenal ayaa kusoo biirtay oo waxay rabaan laacibka lagu magacaabo Eze inay soo xirigeliyaan, maadaama Martinelli iyo rag kaleeto markaan Arsenal mustaqbalkooda aan la hubin. Sidaa daraadeed hadda Arsenal waxay kusoo biireen dagaalka looga jiro ninka lagu magacaabo Eze. Sidoo kaleetana arrimaha Arsenal qayb waxaa ka noqonaya Arsenal ayaa heshiis ilaa 2030-ka markaan ka siixatay laacibkooda lagu magacaabo Lewis Skelly, ninka dambeedka bidix Arsenal lagu ciyaara. Markaan heshiis waqti dheer ayuu Arsenal siiyey. Marka Lewis Skelly 5 sano heshiisa ayuu qalinka ugu dugay kooxda kubadda cagta Arsenal. Dhinaca kaleetana arrimaha xilligan taagan qayb waxaa ka noqonaya sheekada Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo iyo Al Nassr ugu dambeyn way soo gabagabowday. Ilaa 2027-ka ayuuna garoonka Al Nassr kusii sugnaan doona iyo khaliijkaba ninka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo. Ninka mushaaraadka waalida ka qaata Al Nassr ilaa 2027 ayuu halka baaqi kusii ahaa doonaaba. Dhinaca kaleetana arrimaha xilligan taagan qayb waxaa ka noqonaya sheekada Darwin Núñez iyo dhaqaaqitaankiisa kooxda kubadda cagta Napoli. Laacibkan heshiis shakhsi ayuu la gaaray kooxda kubadda cagta ee Napoli. Napoli iyo Liverpool haatan wadahadala ayaa u socda oo sheekadu weli waa ay socotaa. 2 maalin ka hor waxaa ogaadeen in laacibkan uu ogolaaday ku biiritaanka kooxda kubadda cagta ee Napoli. Napoli haatan waxay diyaarinayaan dalab rasmiya oo ay ka gudbiyaan laacibka lagu magacaabo Darwin Núñez. Dalabkana haatan majalada lagu magacaabo Football Mercato haatan waxay leedahay ugu yaraan waa dalab ku kacaya 65 milyan. Marka kooxda kubadda cagta ee Napoli haatan dalab official ayay rabaan inay ka gudbiyaan ninka lagu magacaabo Darwin Núñez. Darwin Núñez ugu dambeyn waa macasalaameynaya qalcadda Anfield, isagoo markaan uu u dhaqaaqaya dhanka iyo kooxda kubadda cagta Napoli, wuxuuna ka hoos shaqey doonaa macalinka lagu magacaabo Antonio Conte. Marka Kevin De Bruyne ayuu markaan ka garab ciyaaraya laacibkan Darwin Núñez. Markaan Darwin, ninka la yidhahdo Mister Cagadahab Kevin, ayuu markaan ka garab ciyaarayo. Waxaa laga yaabaaba in burhaantiisa iyo goolashii uu Liverpool ka khasaarinaya halka uu ku helaba. Marka Darwin Núñezna halka ayuu u socdaa. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta ee Liverpool maanta waxay soo bandhigeen ninka lagu magacaabo Milos Kerkez. Si rasmi ayaa sheekadiisa loo dhameeyey. Xidigan waa lasoo bandhigay, waana la socotin ilaa 2030-ka ninkan contract ah in laga saxiixday. Marka ninka lagu magacaabo Milos Kerkez ugu dambeyn wax walba la isjiijiidaba way sheekadii way soo dhammaatay. Marka Milos Kerkezna waa laacib kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka waan arki doonaa sheekooyinka kalena wixii kasoo kordha. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta ee Chelsea markan waxay diiwaanka ku darsadeen goolahayaal lagu magacaabo Ter Stegen. Ter Stegen waa laacib iskaga dhaqaaqaya qalcadda Camp Nou. Kooxda Barcelona waxay doonayaan ninkan inay iska iibiyaan, laakiin isaga wuxuu leeyahay waa sii joogaya halkan oo booskayga waa u dagaalaya. Laakiinse Chelsea ayaa haatan diiwaanka ku darsatay oo waxay rabaan Stegen inay soo qaadaan. Marka kooxda kubadda cagta Barcelona xitaa waxay qorsheynayaanba inay heshiiskiisa ninkan gebi ahaanba kansalaan, release gareeyaan.
Maadaama Nico Williams ay doonayaan inay lasoo sixidaan. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa haatan doonaysa goolhayaha lagu magacaabo Stegen. Dhinaca kaleetana isla umuuraha Chelsea qayb waxaa ka noqonaya, Chelsea haatan waxay ku dhowdahay sheekada laacibka lagu magacaabo Jamie Gittens in si dhaba markaan loo gabagabeeyo. Sheekaduna waa 100% markaan way dhammaanayaan. Waa la confirm gareeya haatan kooxda kubadda cagta ee Chelsea inay la soo wareegayaan ninka lagu magacaabo Jamie Gittens. Jamie Gittens isagu 7 sano heshiis ayuu qalinka ugu dugay kooxda kubadda cagta Chelsea, laakiinse Borussia Dortmund ayaa lacaga badan dalbanaysa, maadaama laacibkan Chelsea uu u dhaqaaqayo. Waxay taagan yihiin ayada ka cadiimaysan. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea haatan waxay ogolaanayaan 60 milyan lacaga ka badan inay ka bixiyaan Jamie Gittens oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Marka nimanka la yidhaahdo Chelsea markan gacanta ayay ku hayaan ninka lagu magacaabo Jamie Gittens. Dhinaca kaleetana arrimaha kooxda Manchester United haddeen eegnana, Manchester United xalay toole wararkii soo baxay waxay sheegeen in ilaa 7da July sheekada Bryan Mbeumo laiska soo gabagabeynayo. Haatan maxaa soo kordhaya? Bryan Mbeumo isagu mar walba wuxuu taagan yahay inuu Manchester United u dhaqaaqayo. Haatan waxaa la leeyahay Brentford ugu dambeyn way aqbaleen dalabkii Manchester uga yimid, dalab saddexaadna ma imaanayo. Marka Manchester United 62dii milyan ugu dambeyn sheekada way ku gabagabeynayaan. Bryan Mbeumonan wuxuu noqonayaa laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Marka weeraryahankan cajiibka wuxuu noqonayaa saxiixii labaad oo sameynaya macalinka lagu magacaabo Ruben Amorim. Marka ninkan mar walba wuxuu rabaa inuu Manchester United u dhaqaaqo. Heshiis ayay wada gaareen labada dhinac. Sheekadu Bryan Mbeumo iyo Manchester Unitedna labadooda halkii ayay u taagan tahay. Brentford ayaa xoogaa yar isqalajinaysa oo lacagaha inay diida rabta, laakiinse ugu dambeyn waxaa laleeyahay dalabka way aqbalayaanoo marnaba sooma celinayaan. Marka Bryan Mbeumo iyo sheekooyinkiisana wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Dhinaca kaleetana Emiliano Martinez, wiilka kooxda Aston Villa iskaga dhaqaaqaya, Aston Villana ay ku doonaysa 40-ka milyan, mar walba wuxuu taagan yahay keliya Manchester United, yes, meel a Manchester Arena uma socdo. Marka kooxda Manchester United haatan waxaa laleeyahaba ninkan diyaar ayuu yahay soo dhaqaaqitaankooda, walow Manchester United aysan haatan indhaha siinaynin ninka lagu magacaabo Emiliano Martinez. Marka Manchester ugu dambeyn waxaa laleeyahaba way ku khasban tahay Emiliano Martinez inay la siixdaan, maadaama uu yahay laacibkan goolhaye fantastic oo world class. Manchester United haatan waxaa laleeyahay ninkan way la soo saxiixanayaanba. Dhinaca kaletana kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid ayaa markan kusii dhowaanaysa wiilka lagu magacaabo Matteo Ruggeri, kaas oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Atalanta. Difaacan dambeedka bidix ayay Atletico de Madrid haatan ku dhow yihiin sheekadiisa inay gabagabeeyaan. Atletico de Madrid ayaa ciyaartoy badan oo dambeedka bidix ka ciyaara markaa rabtay inay soo qaato, laakiinse way kusoo fashilmeen badankooda. Theo Hernandez ayaa qayb ka ah oo heshiis ay la gaareen burburaba. Markan haatan waxay rabaan ninka lagu magacaabo Matteo Ruggeri inay soo xirigeliyaan, sidoo haatan warinayo ninka lagu magacaabo Fabrizio. Marka kooxda kubadda cagta ee Atalanta markaana waxay weynayaan wiilka lagu magacaabo Matteo Ruggeri. Haatan wuxuu ku wajahan yahaba qalcadda caanka ee Wanda Metropolitano. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Como ugu dambeyn heshiis ayay la gaareen ninka lagu magacaabo Alvaro Morata. Alvaro Morata ayaana si 100% ah u confirm gareeyey u dhaqaaqitaanka qalcadda kooxda kubadda cagta ee Como. Markaana wuxuu ka hoos shaqeynayaa macalinka lagu magacaabo Cesc Fabregas. Marka Fabregas ayuu ka hoos shaqeynaya. Marka sheekadii Alvaro Morata iyo kooxda kubadda cagta Como way soo gabagowday. Laacibkana wuxuu noqonayaa xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Como. Marka Como markan waxay la soo wareegeen xidig weyn, waana Alvaro Morata, wiilka hore ee AC Milan iyo Juventus. Markan kooxda kubadda cagta Como ayuu kasoo muuqanaya. Sidoo kaleeto wararka xilligan jiray qayb waxaa ka noqonaya kooxda kubadda cagta PSV Eindhoven ayaa ugu dambeyn heshiis 2 sana ku abaalmarisay Ivan Perisic. Wiilka reer Croatia ayaa kooxda kubadda cagta Barcelona doonaya inuu ku biiro, laakiinse Barcelona ayaa ka doorbidaysa bedelkiisa ninka lagu magacaabo Nico Williams. Sidaa daraaddeedna kooxda kubadda cagta ee PSV Eindhoven ayuu go'aansaday inuu sii joogo 2 sano, heshiisna qalinka ayuu ugu duugay. Marka wararkan waxa ay kuwii ugu dambeeyay suuqa. Haddii aa muuqaalka heshan walaa garay kanalka subscribe noo saar. Goodbye.